Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad baan idiin salaamayaa salaanta Islaamka salaanka. Isbeddelka socda ee kiribtada ee usbuucyadan ma ahan mid la koobi karo. Saa la socotaan coinanka caadiga sida Bitcoin-ka, Ethereum-ka dhammaantood isbeddel ayay muujinayaan. Dhaqaaqa suuqa marba mar kasii dambeysa uu isbedelayaa. Waxaa suuqa kusoo batay waxa loo yaqaana meme coin-ka. Dhammaan waxyaalo badan oo muhiima oo isbedelay ayaa jiro labadii usbuuc ee ugu dambeysay. Videogan ayaan ku faahfaahin doonaa. Isku day insha Allahu tacaala ilaa dhammaadka videoga inaa ila daawato. Haddii aad qayb ka ahayn channelkaygana isku day insha Allah inaad balaas taabatid. Waxaan rajaynaa wax badan inuu kuu faa'iideyn doono, adigana maxaa la yirahdaa wax kuu tari doono. Aan ku bilowno marka hore waxa loo yaqaano coinka la yiraahdo Tron. Dad badan oo industryga ku jiro ma yaqaanaan coinka la yiraahdo Tron iyo isbeddelka uu sameynayo labada usbuuc ee ugu dambeysay. Tron ama TRX waa mid ka mid sistemyada sida Ethereum loo isticmaalo ee transactionada, kaasoo inta badan sida USDT qayb ka ah. Wuxuu partner sidoo kale qayb la yahay waxa loo yaqaano Ethereum-ka, ayagoo wada isticmaalo blockchain-no wada siman. Inkasta oo Tron uu yahay coin ka madax bannaan Ethereum, haddana dhinaca transactionka aad bay uga wada shaqeeyaan. Mar kasta oo TRX waxa la yirahdo aad doorato marka aad wax dirayso USDT da oo kale, wuxuu la mid yahay sida adoo doorto oo kale USDT. Soo marka wax farqiga oo saas u ballaaran inta badan ma yaalo, laakiin laba shirkad oo kala duwan oo aan isku soo dhoweyn waayo. Isbeddel badan oo suuqa ka dhacay wuxuu ku tusayaa isbeddelka shirkadda Tronka ee wado. Milkiilaha shirkadda Tron, Justin Singh, wuxuu sameeyey isbeddel aan la filaynin haddaad socdo ogtiin maalmihii lasoo dhaafay. Maalmihii lasoo dhaafay. Waa maxay marka isbeddelka ay sameeyeen? Haddaan Ethereum imaano, waxaad maqasheen coin la yiraahdo ama magac la yiraahdo maxaa la yiraahdaa Sunbam. Sunbam waxa weeyaan meme coin cusub weeyaan. Meme coin cusub oo uu maalgeliyey ninka la yiraahdo Justin Sun. Justin Sun saa hore inkugu sheegay waa milkiilaha shirkaddan Tronka ama TRX-ka, founderka weeyaan. Wuxuu ku nool yahay meel u dhexeysa jasiiradaha Koonfur America, maadaama uu kasoo tagay Maraykanka kadib maxkamado badan oo tiro badan oo lagu furay darteed. Last 2 weeks markaa fiirisa marka rankinka iyo isbeddelka ay sameynayeen aad ayuu wax uga bedelay, because waxay launch gareeyeen maxaa la yirahdaa meme coin cusub oo Sunbam la dhaho, kaasoo lagu qiimeeyey inuu la mid yahay midka ay samaysatay Solana, asigana saas oo kale oo la yirahdo Solana Meme Fund, wax saas in la dhahan qiyaasaya. Haddaan khaldanayn waa haddaan khaldanahayn waa isixi kartiin insha Allah. Soo marka isbeddelkan Tron ee keentay waa maxay? Isbeddelka Tron ay ku sameeyeen waxa loo yaqaan Sunbam ama meme coinkan cusub wuxuu movement ama dhaqaaq badan ku sameeyey suuqa industryga, gaar ahaan Tronka. Taasi waxaa kuusii dheer in ay ayaga waxay ictimaadi jireen waxa loo yaqaano Tronka kayd waxa u ahaa ama ictimaad waxa loo yaqaano lacagta loo yaqaano Bitcoin ayay haysteen kayd. Waxaa la sheegay Bitcoin inay kala baxeen lacagta kaydka ay haysteen, ay kulli ku bedesheen maxaa la yirahdaa Tronkaas. Tron ayaga xitaa waxay haystaan stable coin oo USDC inuu yahay qiyaasaya, haddaan qalad uu jiran insha Allah waa sixi kartaan. So ayagana coin oo waxa la yirahdo token, waxaan ka wadaa, sorry, waxaan ka wadaa USDT oo ayaga stable coin gaar ah ayay leeyihiin. So marka muhiimaddu waxay tahay dhaqaaqa isbeddelka uu leeyahay Tronka. Fursad intee le'eg ayuu industry ku leeyahay? Marka shalay iyo daraad wuxuu sameeyey dhaqaaq ku dhowaad, aan fiirina haddaa rabtaan aan isla eegayna, halkan baa ka wada eegi karnaa. So isbeddelka uu sameeyey Tronka marka aan fiirino waa kana. So waxaan hadda haysano waa Cardano, waa USD, waa XRP, waa halkan. So marka aad fiirisid 7 days meequu dhaqaaqay? Waa 24 ayuu dhaqaaqay, 24% ku dhawaad u dhaqaaqay. Circulating supplygiisa waad aragteen $86 billion. Halkan kale marka aad fiirsiin fursado badan ayaa ka furan. Market capkiisa waa aragtaan, macnaha isbeddelka uu sameynayo ayaa wuxuu yahay 16, hadda wuxuu gaarayaa cent. Maalmihii lasoo dhaafay wuxuu kasoo dhaqaaqay waxa la yidhaha 11 cent. Socodka uu sameynayo dadka waxaana ani maalmihii ugu dambeeyay aad u iibsaday. Adi waxaan ka iibsaday 5,000 oo xaba meelahaas.
Let me see it. No, sorry, waxaan ka haystaa 11,000 aan haystaa iyo 200 oo xabo. Almost within few days gudaheedu ayaa waxaan haystaa percentage 17%. Macnaheed 17% waxaa qiyaasi kartaa, macnaha halkii dollar $17 ay ugu darsantay, waa 17 senti ay ugu darsantay waa. Macnaha waa faa'iida aad u dheer. Mustaqbalkiisa marka aad fiirisid, nimanka la yirahdo nimanka iskale ama ninka iskale Justin Sun, isbedelka uu sameynayo industry ka socdaa, qof kasta uu ogyahay waa fursadaha mustaqbalka. So marka waxaan hadda aan kaala hadlayo ma ahan advice inaad maalgashatid, may. Only waxaan kaaga sameynaya waa consulting, macnaa bambadhig, barbardhig baan ku sameynaya, macnaa baaritaan baan ku sameynaya. Go'aanka wixii maalgashi adiga baa sameynaya, ma ahan ani waxaa mas'uul ka sababto wax walba coinka waan kugu dhici karaa. Waana sababta aan u jeclayn inta badan hala iibsado ereyga la dhaho ma isticmaalo. Waxaan isticmaalaa ereyga la dhaho suuqan wuu fiican yahay bes, maxaa yeelay adigana la soco markaa baarayso saas sameeyo. So Tronka hadda, sorry, Tronka haddadan waad aragtaan 17% ayuu usii, 17 buu marayaa. Big move uu sameynaya markaad fiirisid structure ahaan xitaa waa arki kartaa. So marka mustaqbalkiisa fursad weyn ayaa ka jirto. Waa coinanka hadda aadka u qiimaha badan, maadaama kambaniga nimanka iskale ama ninka iskale si gaar ah aan leeyahay shaqo badan buu qabtay. Halka Ethereum iyo shirkadaha kale oo dhan ay la dhacdhacayaan inay hore u socdaan, Tron waxay launch garaynaysaa coinan cusub. Sunbam oo kale haddood aragtaan waa meme coin, mustaqbal fiican lahaan karo, laakiin khatartiisa wato. Okay, khatartiisa buu wataa, laakiin waxa macquule in sida Shiba Inu, Pepe iyo ma ninka la yiraahdo lacagahan kale si Dogecoin kale inuu huge move sameeyo. Okay, so marka take, insha Allah tacaala, take care, ka iska ilaaliya fursadaasi, aad uga taxadira. Suuqa waxa uu ku socda hadda ma bearisha ma bullisha? Marka isweydiisid, waa bearish, waa bullish ma dhihi karno. Dhinacyada u socdaa hadda circle wax la yiraahdo consolidation waxdaas u sameynaya. Way jiraan coin marketka ama dhaqaaqa qaar oo kale inuu bullish ku socdo. Ethereum oo kale, maxaa la dhahaa, Bitcoin oo kale 64,000 usoo laabatay, Ethereum 2,000, laakiin as an structure marka ay fiirisid still waa lagu dhegan yahay. Hadda tan bis aan ku dhufto, aan dhaho Bitcoin baa ku dhufanayaa, structure ahaan baa u fiirin karnaa. Structure ahaan marka u fiirino, waxaan dhihi karnaa xagee wax iska bedelayaan, xagee wax ku socdaan. Waa ognahay priceka 74 uu tegey, 73, 69,000, 63, 60, 59, 52, 48 oo ahaa weliba qaabkaan ku taxliilinayo oo aan rajeynayo inuu noqdo marka qiyaas ahaan aan fiirinayo. Adigana sidoo kale insha Allah tacaala fiiri. Marka hadda almost 64 uu tegey, ma sii socon doonaa? Waa wax u baahan markasta inaan fiirino, muxuu kusii socon karaa, muxuuna kusii socon karaa. Bitcoin hadda xaaladiisa marka loo fiiriyo meel xun buu marayaa. Waa uu marayaa maxaa yeelay nimanka blockchain, nimanka la yirahdo BlackRock waxay ka dhigeen ETF bay ka dhigeen. Uma fiicno marka Ethereum ama Bitcoin in ETF ay noqdaan. Dad badana aaminsan fikirka ETF inuu wax badan ka bedelayo, laakiin kama bedelayo. Why? Maxaa yeelay waxaa gacanta ku dhigayo nimankii rabay lacagtaas inay haystaan. BlackRock waxay isku dayday crypto inay burburiso. Why? Maxaa yeelay lacagta adduunka baa gacanta ugu jirto. Maamaha waxaa jirta marka waxaad burburin weyso adiga control, macnaha lacagtan annaga waxa aan centralka aan u qaadanay Bitcoin, Ethereum, cryptada dhan way dadkay u qaateen. Hadday rabaan lacag inay haystaan, lacagaha caadiga haysan karaa may. Waxay rabaan xor inay noqdaan, decentralized. Yurubiyaanka marka aad fiirisid, lacagaha dadka inay maamulaan rabaan. Waxay xanibeen USDT-ga brokerada Yurub, Binance oo kale hadda kaama iibinayo. Okay, qofku waa inuu fahmo marka in Yurub ay rabaan dadka lacagahooda inay kontroolaan. Maraykanka sidoo kale, inkasta oo Maraykanka uu xoogaa weli still ogol yahay in coinanka ay sidooda ku shaqeeyaan, laakiin Yurub oo kale isbeddel badan ay samaysay. 1-da Yuuli wixii ka bilaado, brokerada qaar USDT kaama iibinayaan ama stable coinka waxa la yidhahdo stable coin gaari oo shirkado gaari gadayaan bay kaa iibinayaan. Okay, so marka Bitcoin baa ku laabanaya. Haddaan Bitcoin pricekiisa aan candleska doorto, waxaan ku tusi karaa isbeddelka yar ee jiro. Ma garteen? Isbeddelka yar ee jiro wuxuuna tusayaa wuu dhaqaaqay priceka, laakiin xaguu u socdaa? That's the point, because whether inuu noqdo supply ama demand zone inuu aado, labadaasi kuu aadaya. Door muhiim uu ku ciyaaraya ayadana sidoo kale inaa analysis ku samaysid, aa fiirisid xagee wax u socdaan, xagee wax iska bedelayaan, maxaa isbedelo socdo. Su-aasha ee marka maxaa la yidhahdaa, maxaad adiga ku trade garaysaa? Aniga inta badan KuCoinkana isticmaalaa. Qofka interest garaynayo linkigiisu xagga hoosaan usoo dhigaya. Future trade ku samayn kartaa, spotka ku samayn kartaa, lacaga badan buu uu faa'iido u leeyahay, waa ka faa'iidaysan kartaan insha Allah. Qofka danaynayo linkiga xagga hoose usoo dhigaya. Soo marka Bitcoin markii aan dib ugu laabano qisadiisu, Bitcoin ETF already laga dhigay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay in dowladda iyo maamuladaba ay gacanta ku hayaan. Maraykanka oo kale hadda already gacantuu ku hayaa. Jarmalka weli wuu la dagaalamayaa. Maalin dhaxaas wuxuu kusoo daadiyey suuqa lacaga aad u fara badan, ma garatee? Lacaga aad u fara badan buu suuqa kusoo daadiyey suuqa la dagaalamay, sababtoo yuuradaba ay gacanta ku hayaan Jarmalka. Yuuradaba hadda waxay rabaan inay euro digital currency inay sameeyaan, lacag yuuro ah oo digital currency inay sameeyaan bay rabaan. Saas darteed Bitcoin lacagaha Yurub buu khatar ku yahay. Yurub waxay rabaan dadkan shucuubta 300 milyan inay kontaroolaan. Xitaa internet waxay u sameeyeen internet censor wax la dhaho, internet censoring wax la dhaho, oo ah in xitaa waxyaalaha aad rabta aadan post gareyn karin, uu ku leeyahay lama ogolo. Imagine internetkii la dhahayay waa xorriyadda in lagu dhaho waxyaalaha qaar ma post gareyn karti, macnaha lagu dhahayo sawirkan bulshada uma fiicno. Kama ahan inay isxaan tahay bes, maamar waxay diidayaan xitaa qadiyadaha Falastiiniyiinta oo kale, sawirada Falastiin oo kale way xanibaan. Saas darteed marka Ethereum, qofka Bitcoin qofka isticmaalayo cryptada wuxuu xor u yahay dhaqaalihiisu. Xilliguu rabuu dirsanaa, waqtiguu rabuu dirsanaa, waa xor, daba socod ma jiro, xagee kaa soo gashay ma jirto. Laakiin Yurubta ma rabaan taas, ma garatay? Nimankan Amerikaanka oo kale hadda waxaas waxba uma arkaan. Wadamo badan ayaa jiro oo xitaa waxaas waxba u arkin oo isticmaalo oo lacagahan oo dhan hadda sharci ka dhigay, sida hadda Ruushka oo kale way ogolaadeen central bankigooda. Maxaa la dhahaa, Turkiga oo kale, North, maxaa la dhahaa, North Cyprus waad qaranayso, Qobrusta hoose ee Greega maaha, ee Yurubta ka tirsan maaha, North Cyprus oo ah gobolkan Turkiga ka tirsan. Dhammaantood magaalada qayb ka mid a dhan crypto bisaa lagu isticmaalaa. Okay, Dubai oo kale haddaad tagtid cryptada aad baa loogu isticmaalayaa. Meeshii xitaa Ethereum way ogolaadeen, whatever, waxay ogolaadeen in ay Bitcoin bangiyada inay wax kala iibsan karaan. Macnaa Ingiriiska oo kale saas oo kale waa la mid. Marka macnaha waxaad arki kartaa Yurubiyaanka waxay rabaan inay xoog ku maamulaan, sharciyo gaari iska samaystaan, dhammaan dadkana way ka wada cararayaan, ma garteen? I hope insha Allah tacaala videogan iyo xogtan aan ku siiyey inay wax badan kaa kaafin doonto marka loo fiiriyo muhiimadda aad ka leedahay cryptada. Cryptada waxa ugu muhiimsan ugu weyn waa xog qofka uu helo. Xogtaasi ayaan wax loo dhiga lahayn. Okay, soo marka ugu dambeyntii Bitcoin haddaan soo gabagabeeyey sheekadiisa, Bitcoin bishan hadda socoto, hadda 12 bilood waa chartkaas. Okay, haddaan fiiriyo bil bil hadduu above intuu ku dhamaado, hadda maxaa aragtaan? Maxaa aragtaan hadda? Waxaad aragtaan waxaan meesha ka socdo, waxaan meesha ka socdo waa correction waaye. Waa aragtaan maha? Waxaan waa correction. Meeshaan maxaa ka aragtaan? Double top uu ahaa. Okay, labadan double top ay ahaayeen. So double topki hadda waa laga gudbay. Maxaa la yidhahdaa, pricekii wuxuu taabtay, hit gareeyey. Marka aad fiirisid the same price oo ahaa 2021-dii Abriil, 2001-dii November iyo bisha halkan u marayo. Waa muhiim marka qofku inuu fahmo waxaan iyo meesha u socdaan. So marka hadda meesha aan taagannahay waa price la yidhahdo correction. Correctionna waxa loo yaqaan waxay tahay suuqa sug, waxba lama iibsado, isha laga fiiriyaa. So marka I hope insha Allah inaa wax badanna price actionka ka fahamsan tahay. Haddii aadan inta badan cryptada information fiican ka haysan qaabka loo baaro waxaanoo dhan, waxaa jiro course aan ka diyaariyey oo xagga hoose aad ka heli karto oo xog badan kuu faa'iideynaya insha Allah tacaala. Isku day inaad linkiga ku dhufato. Waa kaaga mahadcelina insha Allah tacaala daawashadaada videogan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa markale Salaaxudiin, mahadsanid ayaa ku leeyahay.